Mareykanka iyo Israa'iil waxa ay doonayaan in dagaalka la joojiyo, iyaga oo xabad joojin ku baaqaya, halka Iiraan ay arrinkaasi si adag u diidan tahay. Waxyaabihii ugu dambeeyay ee xaaladda Bariga Dhexe aynu ku eegi doonaa muuqaalkeenan ee kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha dibadda ee markaa xiliyadan oo kale aad maalin walba ama habeen walba ka daawataan. Waa 8-da Maarch 2026. Kusoo dhawaada muuqaalkeenan, fadlan muuqaalka le gareey kuna soo biir channelkeena. Aynu ku bilowna ee Iiraan waxa ay diidan tahay wax loo yaqaano xabad joojin iyo in dagaalka lasoo afjaro, halka Mareykanka iyo Israa'iilna ay markaasi si adag ay u doonayaan in dagaalkan uu soo gabagaboobo. Waxaana sababaha ugu waaweyn lagu sheegay in magaalada Xayfa oo ahayd meelaha ilaha dhaqaale u Israa'iil si weyn loo duqeeyay xalay, iyada oo goobo muhiim ahaa oo goobihii shidaalka lagu keydinayay iyo waxyaabo kale oo muhiim ahaba laga burburiyey. Muuqaalo ayaa sidoo kale jira kasoo baxay oo muujinaya duqeymihii xalay ilaa iyo caawa ka dhacay magaalada Xayfa ee dhulka Israa'iil ay haysato, islamarkaana ah kuwo markaasi shacabka ay duubeen, muujinayana xaaladda iyo markaasi xaalka kacsan ee gudaha Israa'iil iyo sida uu dagaalka u saameeyey. Waxaa hadlay hogaamiyaha markaasi Iiraan, si gaar ah wasiirka ama mid kamid ah hogaamiyaasha Iiraan, si gaar wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi, waxaana uu sheegay in ay doonayaan reer galbeedka heshiis, balse iyagu ay diidan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi waxa uu la hadlay warbaahinta markaasi Mareykan ah, waxaana uu yidhi: "Mar kale ayay ku baaqayaan xabad joojin, arrintaasi ma dhici doonto. Colaadda lagu hayo Iiraan waa in si rasmi ah loosoo afjaraa. Ilaa aan heerkaas gaarnana waan sii wadaynaa dagaalka si loo sugo markaasi ama loo sugo amniga dalkeena iyo sidoo kale dadkeena," ayuu yidhi. Kelmadda colaad ayaa lagu macneeyey mid dhinacyo badan ah, islamarkaana waxaa laleeyahay waa hadal diblomaasi ah oo macnaheedu yahay waa in lasoo afjaraa colaad kasta oo lid ku ah Iiraan, nooc kastoo ay tahayba, ha ahaato mid dhaqaale, mid afgembi ama mid markaasi saldhigyada Mareykanka ee Khaliijka ku tirsan oo ayna markaa colaad ka dhalan oo dhanka Iiraan ah. Madaxweynaha Ruushka dhankiisa shalay isna telefoonka ayuu kula hadlay madaxweynaha Iiraan, waxaana sidoo kale uu yidhi waa in colaadda Iiraan ka dhanka ah lasoo afjaraa. Mareykanka iyo Israa'iil ayaa hadda waxay haystaan laba kala daran: inay mid doortaan, dagaalkii oo looga adkaaday in ay sii wadaan, ama in Mareykanka oo saldhigyadiisa Khaliijka la burburiyey uu markaasi ka guuro ama joojiyo dagaalka dhaqaale ee ka dhanka ah dhanka markaasi Iiraan. Iiraan duqeymo xoog leh ayay wadaa, waxaana ka mid ah muuqaalkan oo inaga soo gaaray dhanka magaalada Xayfa. Dad shacab ah ayaa duubay, waxaana markaasi uu yahay muuqaal laleeyahay waa warshada batroolka ee Israa'iil oo duqeymo xoog leh ay ku dhaceen xalay, isla caawana mar kale lagu celiyey oo duqeymaha ay weli ku socdaan. Warshadan waa warshada batroolka ee Xayfa ay ku taalaa. Waa sidoo kale waxa ay ku dhacayaan duqeymahan xarumaha keydka shidaalka iyo sidoo kale warshadan difaaca Israa'iil ayaa markaasi duqeymo darandoori ah la sheegayaa in ay yihiin kuwa lala beegsaday, islamarkaana gudaha Israa'iil ah ee burburka xoogan uu soo wajahay. Taasi xaaladda ayay muujinaysaa iyo sida ay u kacsan tahay, waxaana dhammaan dhinacyada dagaalkan uu yahay mid aada u kulul oo qaraar, waxaana burbur uu soo gaaray dhammaan xarumihii muhiimka ahaa ee markaa Khaliijka ku yaalay ee Mareykanka uu lahaa. Cidda ugu markaasi daran ee duqeymaha ugu daran wajahaya waa dhanka markaasi Tel Aviv oo Israa'iil ah iyo Tehraan oo Iiraan ah. Dhinacyadan, labadan dhinac waxay noqonayaan kuwa ugu daran ee duqeymaha wajahaya, inkasta oo horey markaasi loo ogaa in duqeymo badan ay ka dhaceen dhulka Khaliijka oo Baxrayn ay ugu darneyd, islamarkaana la gaarsiiyey heer hogaamiyahoodii uu ka baxo dhulkiisa ama wadankiisa. Haddana duqeymaha ugu daran waxaa laisku adeegsanayaa dhinacyada Tehraan iyo Tel Aviv, waana magaalooyinkaas kuwa ugu daran ee gubanaya, maadaama hubka culus ee Mareykanka iyo Israa'iil ay toos Tehraan u duqeynayaan. Qaraxyo waaweyn ayaa xalay ilaa caawa laga maqlay. Sidoo kale iyadoo argudanaysa markaasi Iiraan, waxaa loo arkaa cidda koowaad ee ka argudanaysa inay tahay Israa'iil, waxaana ay duqeynaysaa Tel Aviv iyo sidoo kale magaalada loo yaqaano Xayfa. Waxaa duqeymahan la sheegaya inay yihiin kuwii ugu darnaa. Boqorkii markaasi Baxrayn ayaa laleeyahay isna waa uu cararay oo waa uu baxsaday, dalkana waa uu iskaga tegay. Boqorkii dalka Baxrayn, Boqor Xamdaan bin Ciisa, oo markaasi dhowaan dalkiisa ay markaa Iiraan ku waday duqeymo xoog leh oo aan kala joogsi lahayn, ayaa ka cararay maanta dalkiisii, halka shacabka ay markaasi wadooyinka usoo baxeen oo ay ku mudaaharaadayaan taliska ay taageerto Yuhuudda ee ka arrimiya dalka Baxrayn ayaa laleeyahay. Lama ogo ilaa hadda markaasi wadamada waa wadanka uu u cararay, balse waxaa la xaqiijiyey in uu ka baxay wadankiisa, inkastoo dhowr jeer ay jireen warar been abuur ah oo madax markaasi dhanka Bariga Dhexe laga baahiyey, kuwaasoo la sheegay in dalalkooda ay ka carareen, ugu dambeyna markaa soo ifbaxay islamarkaana kasoo baxay guryahoodii iyo markaa xarumihii ay xukumayeen. Haddana waa war aan la dhegeysan karin oo warbaahinta caalamka qaar ay qorayaan, islamarkaana sheegayaan hogaamihii wadankaasi inuu iskaga baxay. Iiraan waxaa leeyahay maanta gantaalo kale Oo ay ku sheegtay 16 goobood oo ku yaala Tel Aviv inay beegsatay ayay riday, sida uu sheegay raadiyaha markaasi ciidanka Israa'iil, oo khasaare ka dhashay weeraradaas markaasi ku koobay dhowr qofood, balse waxaa la sheegayaa in kuwaasi ay ahaayeen kuwo ka daran. Ilaa iyo waxaa la leeyahay 16 gantaal oo ah noocyada daran ee weli aysan markaa adeegsanin Iiraan oo noocyo cusub ah ayay maanta adeegsatay, waxayna beegsatay xarumihii ugu badnaa oo ku yaala gudaha Tel Aviv. Sidoo kale meelo badan oo magaalada Xayfa ah ayay ina beegsatay, waxaana la sheegay in duqeymahan ay dhaliyeen qaraxyo iyo khasaare aada u badan oo soo gaaray dhinaca Israa'iil. Wararka waxay sheegayaan in xaaladan ay tahay mid aada u daran, islamarkaana dhammaan dhinacyada ay doonayaan inay soo afjaraan colaadda. Si taas loo gaarana waxa ay wadaan dadaallo ay ku rabaan markaasi in lagu soo afjaro colaadda guud ee ka jirto dhanka Iiraan, balse weli guud ahaan Khaliijka iyo wadamada Bariga Dhexe waxa ay doonayaan in dhankooda lasoo afjaro Khaliijka, balse dhinacyada aadka u dagaalamaya waa Israa'iil oo dooneysa in la tirtiro nidaamka Iiraan ka jira iyo sidoo kale difaacyadooda, hubka gantaalada ay haystaan iyo nuclearka la sheegay inay sameysanayso, iyo isla Iiraan oo dooneysa in nidaamka kasoo horjeedo ay dhankeeda tirtirto, islamarkaana ay gaarsiiso ilaa heer aysan waxba iyada markaasi ka qaban karin xaaladeeda. Iiraan horey waxa ay Israa'iil iyo Israa'iiliyiinta dhammaantood Yuhuudda ah ee degan dhulkii Falastiin la oran jiray qeybo kamid a iyaga ay hadda haystaan waxa ay ugu baaqday inay ka guuraan guud ahaantood, balse ma ahayn hadalkaas mid u muuqday mid dhab ah oo ay sameyn karto ama mid markaasi ishirgeli kara. Balse hadda waxaa muujinayaan sawirada iyo muuqaalada lasoo duubay dadkii ugu badnaa oo shacab ah, kuwaas oo ku dhibaateysan godadka dhulka hoostiisa ah ee Israa'iil, kuwaas oo haddii ay helayaan ka bixi lahaa guud ahaan dhulka markaasi Falastiin, islamarkaana dib ugu noqon lahaa dhulka reer galbeedka ee markaasi ay intooda ugu badan ay ka yimaadeen, lagana keenay, lagana soo arooriyey. Laakiin waxaa hadda macquul aan ahayn in laga baxo guud ahaan Israa'iil, maadaama garoonka ugu weynaa Israa'iil ku yaalay duqeymo laga geystay, islamarkaana mararka qaar la arkayay iyadoo diyaarado qaar ay doonayaan inay duulaan ay haddana duqeymo dhacayeen. Dadka cabsi badan waa dareemeen, kadib waxay isku ururiyeen godadka dhulka hoostiisa ah, taasoo markaasi keentay in shacabka ay iska joogaan oo aysan cidi ka bixi karin magaalada. Markaasi waa magaalooyinka intooda ugu badan, si gaar ah Tel Aviv oo ahaa caasimadda Yuhuudda. Shacabka Iiraan geesinimo ayay muujinayaan, waxayna wadaan isku soo baxyo markaasi ku taageerayaan dowladooda, iyagoo mararka qaar banaanbaxyo wada ayayna dhacayeen duqeymo xoog leh, kuwaasoo muujinaya xaaladda guud. Xalay duqeymo xoog leh ayaa ilaa iyo caawa ka dhacay, balse ilaa iyo hadda dowladda waxay sheegtay keliya inay argudasho wado, islamarkaana ay u argudeyso hogaamiyahoodii la dilay. Ilaa ay u argudaan hogaamiyihii Iiraan markaasi qaarijiyana aysan markaasi joogsan doonin oo ay uga argudayaan dhammaan markaasi dhinacyadii duulaan kusoo qaaday. Waxaana la sheegay Iiraan in hadda cidda ugu weyn ee sida markaasi weyn ay u doondooneysa inay tahay hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu, inay aada u doonayaan, balse weli aysan u suuro gelin in ay markaas soo afjaraan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad jeceshahay warkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka, nala joog.